Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxayna socodsiinaya anigo Ismaan ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada qaranka ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka. Hay-adda khayriga ee Alxikma ayaa deeq raashin ah oo kala duwan u qaybisay in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo ku nool kaamamka magaalada Baydhabo. Maciishada ayaa cirka isku sii shareeraysa suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoo oo ay dalka ka jirto abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyada ku nool gobollada kala gedisan ee dalka. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa arrintaasi ka hadlay, warbixin ayaan idinka haynaa. Kulan looga hadlayay dhaqangelinta xeerka caalamiga ee ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaatee, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jidhka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jidhka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan daawaday. Alan ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aantinimada iyo gargaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aantinimada iyo gargaarka qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini-aantinimada ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalkeena iyo qeybo ka mid a gobolka Geeska Afrika, taasoo u baahan in si wadajira layskaga kaashado heer dowladeed iyo heer caalami intaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ahmiyad siinayaan ka jawaabidda baahayaha degdega ee bulshada iyo barnaamijyada ku saleysan hiigsiga fog si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqnoqday ee ay ka mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada, isagoo hoosta ka xariiqay in diiradda la saari doono xilligan sidii gargaar bini-aadamnimo loo gaarsiin lahaa Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Hay'adda khayriga ee Alxikma ayaa in ka badan 200 oo qoys u qeybisay deeq raashina. Dadkaas ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warbixinteenu ku faahfaahinayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Raashin ananasi, gasa an boorinanasi, bariis ananasi, 2 kiilo timire ananasi, saddex liina ninka dari.
Hay-adda Alxikma Charity oo kaashanaysa jamciyadda Hidaaya Al Khayriya ayaa ku dhowaad 200 oo qoys waxay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu qaybisay deeq raashin oo kala duwan. Waxaa 300 oo qoys dadkan ka kooban la siiyey bariis, saliid, timir iyo caano. Dadka maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxaa laga soo kala ururiyey ama ay ka kala socdeen qaar ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ugu horeyn, madaxa hay-adda Alxikma Charity, Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey deeqda maanta ay bixiyeen iyo tirada cadadka ka faa'iidaystay.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Maalmahan oo dhan waxaan wadnay gargaarkii dadka abaartu saamaysay loo gargaarayay. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 216 qoys baan raashin halkan ku siinaynaa. Hay-adda wadaniga ee Xikma Charity Association iyo hay-adda Alhidaaya Charitable Organization Soomaaliya waxay sii wadaan gargaarkii oo dadka abaarahu saameeya loo fidinayey. Waxaan halkan maanta ku qaybinay raashin dhan 216 qoys. Waxaan asbuucii lasoo dhaafay qaybinay 3000 oo qoys oo raashin aan siinay iyo 5000 oo qoys oo aan biyo u dhaaminay, iyo sidoo kale in ka badan 500 oo qoys oo aan markaas u samaynay feeding kaamamka dhexdooda. Halkanna maanta dadkan ka faa'iidaystay waa 216 qoys oo raashinkan ka faa'iidaystay. Waana sii wadi doonaa. Dadkan waxay ka mid yihiin dadka abaarta mataqaanaa saamaysay iyo dadka barakacayaasha oo kaamamka ku dhex jira. Ilahay waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu khayr uga dhigo. Cid kasta oo mataqaanaa damiir lehna waxaan rajeynaa dadka Soomaaliya inay usoo gurmadaan. Annaguna insha Allah waa sii wadi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyna, qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarkaha qaba ee maanta deeqda raashinka ka faa'iidaystay lana siiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Alxikma Charity iyo weliba jamciyadda Hidaaya Al Khayriya.
Raashin ananasi, gasa an boorinanasi, bariis ananasi, 2 kiilo timire ananasi, saddex liina ninka dari. Anti heedo socode anti oo un walaaguna siidi migan adna jedi aaminga anka hayna, nidi anka hayna, abaala anka hayna. Ilaahay fadhigin walsinka siiwa, Ilaahay ogi, Ilaahay sunsi migan adla unun welay un elni Ilaahay daawunen ko dara odowka ama adana kuweel isin ama si Ilaahay siinka kuweela.
Hay'adda Alxikma maanka mahadnagaana. Ilaahay mahad shukurile wala bariisana nasi, timirana nasi, saliidana nasi. Ilaahay anka shukriyaan wali rabagana ankaada yeelaan bani aadan wala madi hadhiibow dadkun sii midali araya Ilaahay galan hangeliyo madaasa hadhiibe.
Antiniin gargaarti Allahan gargaara raashingananasi islaanka dhati islaan alla kubi dad oryaanga wa ena maysinka mahadnagaane. Anti ata kubacdeena gargaarna nasi Ilaahay hasiinka gargaara taasa siinka mahadnagaana. Dowlada Koonfur Galbeed yaa anka mahadnagaana, alxamdulilaahi.
Maciishada ayaa cirka isku sii shareeraysa suuqyada kala gedisan ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay weliba dalka ay ka jirto abaar baan oo saameysay dadka iyo dunyada. Haddaba shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV ayaa arrimahaasi waxa ay ka dhiibteen fikirkooda. Waa kan wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise oo warbixintan inoo faahfaahinaya.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin.
Xilli ay haatan gebi ahaanba dalkeenna Soomaaliya ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey bulshada, gaar ahaan meelaha miyiga, islamarkaana si weyn looga dareemayo gobollada Puntland, ayay haddana dhinac socdaan isbeddello iyo sare u kac marba marka ka dambaysa ku imaanaya qiimaha lagu kala gadanayo maciishada daruuriga u ah nolosha bini'aadamka. Haddaba TV-ga Sahal oo aad uga barateen baahinta codka bulshada ayaa markan u kuurgelaya ka warhelidda xaaladaha isbeddel ee la xiriira ganacsiga ka socda magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyada oo magaalada Boosaasona ay tahay xarun ganacsiyeedka mandaqada Puntland. Ayaanu booqanay meelaha lagu iibiyo maciishada noocyadeeda kala duwan ee suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana dadweynaha ayaanu wax ka weydiinay sababaha xilligani ku soo beegay Kor u kaca iyo sicir bararkaasi maciishadda.
Waxaan ka hadlaynaa sicir bararka ka jira ee Puntland, siiba maciishadda. Markaa waxaanu leenahay shacabka, madaxda iyo ganacsatada Puntland inay bulshadooda u naxariistaan oo runtii ay maciishadda wax ka jabiyaan. Tusaale ahaan, hadda marka la eego, kiishkii sokortaha $50 kor ayuu u dhaafayaa. Taasina waa meeshii u sarraysay 5-tii sano u dambeysay inuu gaadho maciishadda Puntland. Marka waxaanu leenahay waddanka abaaraa ka jira, roobla'aan baa ka jira, biyola'aan baa ka jidha, in loo naxariisto bulshada.
Waxaan ka mid ahay ganacsatadan yaryar ee haddeer suuqa fadhiisata. Waxaa weeyaan hooyo, muxuu ahaye, wax waliba inay qaaliyoobeen oo laba jibaar ama saddex jibaar baynu odhan karnaa ay wax waliba marayaan. Macnaha qof waliba waa ka dheregsan yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxaa u sababa dadkii oo ka jeestay dhulkoodii, sidii beerihii, wax soo saarkii, macnaha xoolihii oo de abaaru xuna hayso. Haa, cashuuruhu muxuu ahaye hooyo, de anigu xoolo lama soo dego, laakiin way muuqataa. Anigu xoolo ma soo dejisano, laakiin way muuqataa dee wax waliba in cashuurtii dhamal tahay, in muxuu ahaaye wax la goyn karaya aanay jirinin. Dadka qaar baan dabba shidanin. Waxaa weeyaan hadda yaanyadan aanu gadayno waxaa laga keenay muxuu ahaayey Eeraan. Eeraan intay inoo jirtaa.
Abaar baan baa dalka jira, ilaa ina ka saaro. Badxiran baa jira oo dagaalla iyagana saameeyey maciishada iyo shidaalka iyo wax soo saarka. Waxa weeye waxay soo degi jireen waa gabaabsi bay noqdeen, iyadoo xagaa lagu jiro badda xoogaa xiran yihiin. Haddana waxaa jira waxyaala badan in la waayey oo haddana sareen ka mid yahay. Waxyaalo badanoo waxa weeye inay gabaabsi noqdeen, shidaalku qaaliyey, qudaartoo kale dhulkay ka imaysa abaar baa ka jira. Haddana mid bannaan ka timi oo dibadda ka timi, Iiraan ka timi, hadda degaysa oo magaalada taalla. Waxyaala badan, sokorta hadda 50 bay maraysa, waa qaaliyooday. Marka waxaan leenahay dee kolley dhibaato badan baa jira. Waxa weye xagga cashuuraha dee iyaga laftoodu kolley hadda wax la kordhiya ma maqal, laakiin wax badan baa jira oo dee haddeer dowladdu laga yaabo in wax ka qaban kadho. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay dhibkana ka sar, waxayna ku weynanahay maanta waa abaarta.
Isbedelka maciishada ku yimi waxa waaye sare u kac baa jira, maadaama ay waddanka abaara ka jiraan. Annagana waxaan gadnaa ay dalag yihiin, dalaguna uu ku xiran yahay roobka. Roobkii maadaama uu yaraaday, dalagii waddanka soo baxaya waa yaraaday. Sidaas daraaddeed waxa ku yimi sare u kac aada u ballaaran. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu roob iyo barwaaqad uu keeno si ay noogu jabaan. Aad iyo aad waxa weye annagu haddaan nahay ganacsata yararka, wax waaye cashuuro badan oo nagu dhaca baa jira oo maalinle ah, oo waxa weeye kantaroolada ah, oo waxa weeye ganaaxi ah. Marka waxa weeye cashuurahaas oo jira iyo waxa weeye abaarahaas ba isu kaaya kaashaday.
Dhowr jiho ayay ka imaanaysaa arrintaas sicir bararka iyo maciishadda oo kor u kacday. Adduunka waa la socotaan oo waxaa ka jira sicir barar guud ahaan adduunka ah. Haddii si hoose loo eegana, waddankeena abaaraa ka jira, abaara weliba ba'an. Waxaa ka jira lacagtii dadka ku wareegaysay oo meesha ka baxday, reer miyi badan oo abaaraha kadib soo xarooday. Dowladda qudheeda waxbaa, iyada qudheeda waxbaa xaggeeda ka jira oo yacni canshuurta hadday noqoto oo saa'id ah oo dadku aad uga cabanayaan. Canshuuro waxyaabaha qaar oo maciishada ugu horreyso oo canshuur lagu daray, kaashkaas oon meesha ku jirin oo canshuurta aan lagu qaadin. Marka niyahow, haddii aan isku soo koobo, waxaan dhihi karaa qolo gaar ah oo maanta dhihi oo la odhan karo yacni way ka sababbay u tahay sicir bararka ma jidho, laakiinse waxaan shaqadeeda ay tahay kow inay wax ka qabato ama ay hawsheeda ama brograamkeeda ay gasho kow waa dowladda Puntland. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladda in ay wax kasta oo shacabku ay ka tabanayaan xagga sicir bararka, maciishadan kor u kacday, iyadu wax waa ka qaban kardhaa. At least yacni maciishada dekadda laga soo rogo oo kale canshuurta waxbay ka deen kardhaa. Waan ognahay silis baa lagu daray dhowaan dekadda oo la qaado aan oo la qaadi jirin.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa u muuqda inay iska moosayaan guud ahaan sabab u ahaanshaha sare u kaca maciishadda, halka indhawaaleba aysan jirin wax cashuur kordhin ah oo ay samaysay dowladda Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Kulan looga hadlayay dhaqangelinta xeerka caalamiga ee ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ku dhaaraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta Wuxuu daaran yahay shuruucda caalamiga ah iyo qaabkii loo dabaqi lahaa, loo fulin lahaa ayuu shirkanu maanta daaran yahay. Sida aad ka aragtaan boorka, compliance and monitoring and enforcement waxa la yidhahda weeyaan. Waxyaabaha looga hadli doono, xoogga lagu saari doonana, waxaa weeyaan trainingkii ka horreeyey kan wuxuu ahay environment management waxa la yidhahdo ahaa. Haddana waxaan uga hadalnay shuruuc caalamiya oo lagu heshiiyey, Soomaaliduna ay qeyb ka tahay ayaa looga hadlay. Kuwaas qaabkii loo monitor garayn lahay iyo qaabkii loo awoodsiin lahay, siday u fulin lahaayeen, loo dabaqin lahay ayuu shirku maanta noo daaran yahay. Waxaana fili doonaa yani macluumaadkii halkan laga xambaaro inay Galmudug si wanaagsan u, ma garanaysaa, manfac ugu yeelan doonaan. Intiina halkan kasoo qeyb gashay waa intii kii horena kasoo qeyb gashay. Waxaana rajayneynaa ilaa, ma garanaysaa, projectigu uu ka dhammaanayo December inaad yani tababarkaas aad sii joogtay doontaan, si aad ugu noqotaan bulshada inteeda kale iyo wasaarada inteeda kaleba TOT wax la yidhaahdo, sii barayaal sida aad ugu noqotaan. Way nagu adag tahay qof kamida oo trainingkan kasoo qeyb galay in haddana la bedelo, waayo macluumaadku waa isku wada xiran yahay min bilow min dhammaad inaad xambaartiin aan ugu talagalnay. Mashruuca sidaan inii sheegaba waxaa fulinaya wasaaradda environmentiga, waxaana partner kula ah UNDP.
Iyo maaragtay fulintooda iyo reer Galmudug muhiimadda uu leeyahay oo wasaaradda deegaanku ay maanta soo agaasintay. Dee kasoo qaybgalaashana waa mahadsan yihiin dhammaantood, wasaaradaha kala duwan, arrimaha bulshada, dee dhammaantood waa mahadsan.
Guud ahaan warka fiidnimo aad kala socotaan Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xig kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV wadale, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.